Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa xaaladan faraha ka baxday ee cakran cirkaana isku sharartay ee dilka markaa loo geystay caaqilkii beeshii Warsangeli, Caaqil Cumar Cabdulaahi, oo weliba dilku uu ahaa markaa mid arxandarro ah oo saddex gantaal lagu dhuftay. Caaqilka dilkaa loo geystay, naxariistii janno Allaha siiyo. Horta waxaa muhiima oo dadkuna ay u baahan yihiin inay ogaadaan oo wax cadna ah, waa dilka loo geystay caaqilka waa mid qorshaysan buu ahaa. Ama maamulkii Puntland ha ku lug lahaato, ama Siciidani ha ku lug lahaato, ama Suldaan Siciid ha ku lug lahaado, ama cid kale ha ku lug lahaato, dilka maalintaa loo geystay Caaqil Cumar oo ahayd 13-kii bishan, caawana aynu ku jirno markaa ama aynu galnaba 17, dilkaasi wuxuu ahaa mid qorshaysan oo gaariga markaa caaqilku watay jiib ayaa loo geliyey ama taleefon ayaa gudaha loo dhigay. Waxaana ka mas-uul ah ama dilkiisa markaa ka warqabay oo ogaa subaxdaa uu caaqilku baxayey ama marka uu magaalada ka amba baxayay Ceelbuh, qof alayaal qofkii ugu dambeeyey markaa ee la kulmay ama qofkii ka horreeyey, intaasiba mas-uul bay ka yihiin oo waa ay ka warqabaan, waana ay og yihiin dilka iyo markaa wakhtiga u dhacayay. Waana jiibka markaa lagu dilay ee gaarigiisa diyaaradda kusoo ataagtay, saddexda gantaalna lagu dhuftay, mid qorshaysan buu ahaa. Beeshii Warsangeli ama dadkii maalintaa ka agdhowaa horta caaqilka, naxariista janna Allahaas iyo qof walbo maalinta ugu dambeeyey oo la kulmay arrinkiisa waxbuu ka ogyahay, ha la dabagalo. Haddaba arrintan marba marka dambeysa faraha ayay kasoo baxaysaa oo xaaladii waxay noqonaysaa mid sii adkaata. Waxaana tuunka ugu weyn marka uu ka jiraa waa isimadii beeshii Warsangeli laftigooda. Maxaa yeele caaqilku ma ahayn nin markaa argagixiso ka mida, nin dhuumanaya oo wixiisu markaa ay baqasho ama orod ama gabad ku jira ma ahayn. Nin bannaanka taagan ayuu ahaa oo hawl walba oo markaa jirtana dhinaceeda ka gala oo ka hadla. Waa qasab, waa mid loogu talagalay marka lagu baabi'iyo isimadii kasoo jeeday beeshii Warsangeli. Dilka loo geystay caaqilkana qasab waa ay ka warqabaan isimadu oo waa ay og yihiin, hana lagala xisaabtamo suldaankii guud ee beeshii Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Arrinaynu intaas isla fahamnay. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato haddaba video uu ka hadlayo Caaqil Faarax Gabayre oo aad wada taqaanaan, isagoo nin kasoo jeeda beesha Dubaysa, nin maamulkii Waqooyi Barina hawl weyn kasoo qabtay, haddana ku sugan magaalada Laascaanood. Caaqil Faarax arrin aniga laftigaygu aan qabay ayuu hadda ka hadlayaa, oo waxa uu taagan yahay dilka caaqilka markaa isimadii magaalada Boosaaso wada aaday dhan ayaaba arrinkan kulug lahaa. Habeen hore video aynu ka hadlaynay waxa aynu kusoo qaadanay arrinka markaa loo dilay caaqilka qaybo ka mida oo ah hawshii uu markaa Siciid Cabdullaahi Deni watay iyo kooxdii Imaaraadka ahayd ama dowladda Imaaraadka ee la rabay inay timaado dhulkii beeshii Warsangeli, oo ah dekadii Laasqorayna in markaa Imaaraadku qaataan, buurihii dahabkana in Imaaraadku ciidanna keensadaan iyagoo kaashanaya ciidankii Puntland ee meesha ugu diyaarsanaa, buuraha dahabkaana la gurto oo Imaaraadku ay gurtaan, ayadoo markaa suldaanka iyo inta kale hawshaan la ogba iyaguna lacagtooda jeebka loo gelinayo. Haddaba Caaqil Faarax arrinkan ayuu ka hadlayaa oo uu soo qaatay, waana arrin dhaba oo jirta. Marxuumka dhintay Caaqil Cumar Cabdulaahi laftigiisu dadka maamulkii Puntland aaminsan waa uu ahaa, balse arrinka markii Boosaaso la aaday la iskaga hor yimid waa arrinta Imaaraadka iyo dahabka la rabo in la gurto iyo resourcekii beeshii Maakhir State oo uu gebi ahaanba markaa diiday caaqilku, meelna kasoo istaagay. Bal waxaynu rabnaa markaa Caaqil Faarax iyo hadalkan uu ka hadlayo oo weliba hadal kulul uu markaa ku hadlayo inaynu isla aragno iyo arrintan cirkaa isku sharartay oo aan ahayn markaa mid fudud oo sahlan.
Haddayan ka damayn iyagu oo la ogeyn wax, maxay u taxseen waayeen? Idinkaa Dani u tegey, idinkaa wax isla ogaa, idinkaa meel wax isla soo dhigay. Jawaab siiya bulshada dhibbanaa, naftiina iyo maalkiina kuwa badbaadiyo oo aan idin dhigin oo idin dilin oo waxba idin geysan, annaga idinku imanayn. Laakiin kuwa idinka sokeeya oo wax ka og Cumar Cabdilaahi dilkiisa oo oohinta yaxaaska idinla ooyaya iska saara. Kuwa Cumar Cabdilaahi dilkiisu shirqool baa, cid badan baa og.
Waa nacam, taa waan ku raacsanahay Caaqil Faarax laftigiisa oo dilka loo geystay Cumar Cabdulaahi marxuumka, naxariista janno Allaha siiyo, mid qorshaysan buu ahaa. Gaarigiisa maalintaa baxayana jiibka waa la saaray ama taleefon ayaa loo dhex dhigay si gantaalada markaa diyaaraddaasi ay soo ridayso aysan meel kale u aadin, oo dil qorshaysan ayaa uu ahaa.
Hadday midowgaa sheeganaya tahay, Hadday mid suldaan sheeganaya tahay, intii tagtay Boosaaso oo la kulantay Saciid Cabdilaahi Deni, intaasaa la weydiinaya Cumar Cabdilaahi.
Waa hagaag. Horta caaqilkan Faarax laftigiisu waa uu kasoo daahay oo siyaasiyiintii Warsangeli ayaa arrinkaa ka seexatay, oo suldaankoodii oo isagaba lagu eedaynayo dadka arrinkan ka warqabay ama kuba lugle oo Danina la og ayaa ka seexday. Dowladdii Puntland ayaa aynu ognahay meesha ay ka taagnayd. Yacni arrintiisu mid sahlan maaha, dad badan ayaa soo dhexgalaya.
Waxaan arkayaa ummad le qaylinaysa oo le hanaloo ka soo jawaabo dilkii Cumar. War dilka Cumar ninkii dilay idinka soo jawaabi maayo, laakiin waxaa la rabaa hadalka jilica oo jilicnimadu ka muuqato. Somaliland baanu aadaynaa, fitad irkaanu aadayna, lama rabo hadalka jilica. Dadkan iyo isteeda kale meel bay ka tirsan yihiin, meeshay ka tirsan yihiinna waa meesha dowladda federaalka ay ku og tahay wey.
Waa runtiisa, dhulkii Maakhir State waxa uu ka tirsan yahay oo ay ka mid noqdeen, waxa la qaybsadeen waa maamulkii Waqooyi Bari, ayagoo marka horeba kana tirsanaa maamulkii Puntland, welina aan ka wada dhammaan. Balse meesha waxaa isweydiin mudan, dowladda maamulka Waqooyi Bari habeenkii xalay ahaa ayaa ay bayaan ka soo saartay oo ay markaa ku eedaynayso cid walba oo dilkaa ka dambeysay qorshaysan, diyaaraddii markaa wax duqaysay ama droneskii wax duqeeyey ama dadkii iyagu ka dambeeyey duqayntanna gebi ahaanba ay markaa ku sheegeen dad aan la aqoon meesha ay markaa ka tirsan yihiin. Dowladdii federaalka ayay ka codsadeen in baaritaan lagu sameeyo, qof walbo baaritaankan kasoo qayb gelaya ayaa ay ku marti qaadeen. Miyaan markaa la isdhahayn maamulkii uu Firdhiya hogaaminayay laftigoodu waxa ay meeshii ka saareen ama aysan uba aqoonsanayn dhulkii Maakhir State in markaa maamulkii Waqooyi Bari ay ka tirsantahay? Ilan odaygaasi nin siyaasadda maamulkii Puntland taageersan ha ahaado, balse deegaanka uu kasoo jeedaa waa deegaan markaa hadda ka tirsan maamulkii Waqooyi Bari. Dowladdii maamulkii Waqooyi Bari ee Firdhiya hogaaminayay maxay qabanayeen saddexdaa beri ee lasoo dhaafay marka ay habeenkii xalay ahaa markaa warqadda bayaanka ah ay kasoo saareen, weliba ay ku sheegeen in dadka deegaanka kasoo jeeda ee mudaharaadaya inaan dhibaato loo geysan oo aan dil iyo markaa ama waxyaabo markaa dadkii dhibaataynaya aan lagula kicin? Ilan waynu ognahay maalintii shalay Baran waxaa ka dhacaynu ognahay, maanta waxa dhacbaynu ognahay, dadkii mudaharaadayay in gawaari waaweyn oo tignika iyo qoryo waaweyn ay saaran yihiin, dadkii xitaa markaa hoos loogu dhigay mudaharaadayay. Dowladdii maamulkii Waqooyi Bari ee hadda Faarax ka hadlayo laftigeedii ayaaba gaabisa oo Firdhiyihii ayaan aaminsanaynba deegaankaas inuu markaa ka tirsan yahay maamulkii Waqooyi Bari.
Halkaa waxaa lagu yimi xadgudub, edabdaro, maagis. Ninkaana waxaa lagu dilay nin go'aankiisa iyo mabdiisa sheegan kara uu ahaa. Ha weydiinina dowladda Puntland, ha weydiinina Cumar Cabdilaahi. Waxaad weydiisaan nimankii dadka meesha ku hor joogay oo Saciid Cabdisalaan iyo in Cabdullaahi Cartan. Weydiiya ninkii.
Waa hadal aan ku raacsanahay Caaqil Faarax hadalkaas.
Iyagaa laga rabaa jawaabta inay bixiyaan. Waa kuwii lahaa maamulkaa kama tirsan, waa kuwii lahaa meel baan ka tirsannahay, waa kuwii ummadda meesha lagu laynayo oo hore loogu lay jiray, waa kuwii ku hortaagnaa. Iyaga jawaabta iyagu ha keenay. Waxaan leenahay uma horreyn Cumar Cabdilaahi nin mageydaa oo la beegsado oo la dilo.
Arrinkan hadalkiisa hadda saan ka dhadhansanayno Faarax Gabayre, horey ayay u dhici jirtay waxyaala noocan oo kale oo tiro badan. Tii ugu horreysay maaha, tii ugu dambaysay noqon mayso, waa mid mar walba joogta ahayd. Haddana waxay uga muuqataa dee inay kaba sii darayso oo dadkii markaa odayaasha ahaa ama waxgaradka ahaa ama caaqilo ama suldaano waxay rabaan ahaadaan isimadii beeshii Warsangeli, waxaa usoo socota qorshe markaa ah nin walba meesha uu markaa jooga in lagu dilo oo kuwa kalena ay markaa ku tusaale qaataan ama ay ku quus qaataan, si wax aliyaale wixii markaa uu Saciid Cabdullaahi Deni uga baahan yahay deegaankan, ama dahabkii ha ahaato ama dekadii ama khayraadkoodii kale, in markaa Imaaraadka ay xoog ku qaataan oo meeshaa cidina aysan ka hadal, oo odaygii isdhaha markaa hadal la cabsi geliyo oo la dhaho tii Cumar ku dhacday mid lamid ayaa markaa adigana kugu dhacaysa. Cadde Cumar ma ahayn nin ka tirsan argagixiso ama nin la shaqaysta ama nin wax ka og, nin dowladdii Puntland taabacsan oo la socda ayuu ahaa. Waxa kaliya ee uu markaa diiday waxay ahayd in dowladdii Puntland qorshahan iyo projectyada ay Imaaraadkii kala timid, ciidanka Imaaraadka la rabo in la keeno dhulkii Maakhir State, dahabka la rabo markaa in la qodo oo shirkadaha Imaaraadku ay qaataan, Danina uu markaa heshiiska ku leeyahay. Arrinkaas ayaa uu kasoo horjeestay marxuumka dhintay.
Taas ayaana markaa lagula dagaalamay. Marka been miya mase waa run in suldaanka iyo ragga ugu agdhow markaa ay arrinkaa wax ka og yihiin? Haa, oo waa ay ka og yihiin, waanay ka warqabeen, ilaa qofka jiibka u geliyay bay og yihiin, ilaa iyo qorshaha loo dilay bay og yihiin, wax walbana waa ay ka warqabaan. Beeshii Warsangeli inta ay waalanaysaba ama mudaaharaadka iyo hawshani socoto, war suldaankiina laftigiina kaa suldaan maahane, ka tashada, isagaa dilka ka dambeeyey.
Axmed Saalax Caynab, waxaa la dilay nabadoon Yaasiin Cali Dhahar, waxaa la dilay nabadoon Cabdi Ciise Cabdiseed ku magac dheer, waxaa la dilay intaasoo saraakiil iyo ganacsato iyo mageyda. Waxaad ogtihiin wasiirka amniga ee Puntland oo ahaa ina Siciid Samantar inuu yidhi: "Wallaahi bilaahi tollaahi, dadkaa degan Calmadow oo weliba beesha Dubays," buu yidhi, "xilliga waxaan ka dhigayaa waxaan xiro iyo waxaan dilo iyo wax fikada baa markhaanti ka wada tegey." Kii sidaa yidhi oo aan ballantiisii ka tanaasulin baa dadka ku hortaagnayde oo ugu yeerayse.
Walle reerkii Warsangeli waa jabay. Hadda korna waxaan xasuustaa ninkan isagu markaa Muumin loogu yeero oo ah police commissionerka Puntland oo dhanba, oo hadda ka hor adduunkii u diraya codsi oo taagan gobolka Sanaag argagixisa ayaa degan ee adduunku duqaynha nala soo gaadho oo gobolka Sanaag hala duqeeyo. Hadda waa dhulkii beeshii Maaqristeed, beeshii Maxamuud Harte deganeyd ayaa adduunka wuxuu ka codsanayay diyaarado in lagu duqeeyo. Se nasiib daro, reerkii Warsangeli waxaa khasaaradaasoo dhan ugu wacan oo ayaga baabi'iyey oo dhiigoodii markaa lacag ku bedelanaya. Marka koowaadba waa suldaanka. Maalinta ay Warsangeli suldaankaa meesha ka bixiyaan, maalintaasaa Warsangeli isku duuban, tala leh oo go-aankoodana qaatay, dhulkoodana aan lagu soo xadgudbaynin, maalintaasunbaa la arki doonaa. Waana hubaal hadalkaas.
Waana fariin waxaa Cumar Cabdillaahi loo dilay, waa fariin, waa maxaa bedeli kartaan wey, mana idinka jawaabaya. Qofka Talayuub iyo ka weyn idinka jawaabi maayo, waayo inaad wax bedeli kartaan anaan aaminsana inaad wax bedeli kartaan. Sababt maxay tahay? 1500 oo nin baa Calmiskaan idinka jooga.
Warsangeli waa jabay, ilaahan ku dhaartay.
Jawaab laydin siin waa 48 saac buu dhaafay, 60 saacadood buu marayaa. Jawaab laydin siin waa, maxaad bedelaysaan? Anuu 3 sano Laascaanood ku noolaa iyo agagaarkeeda.
Odayga laftigiisu ma shida yara mana dhib yara. Isba wuxuu ahaa ninkii taagnaa maalintii fadhiyaha hubisa oo siiyey oo ciidan baan wataa, dhiigga Warsangeli baan daadinayaa, balse waxba waxbay ka daran yihiin. Maanta waxaa taagan isima la laynayo oo dan shakhsiyaad markaa inta la soo adeegsado waddamadii shisheeye la leeyahay qofkaasi waa argagixiso, ha la dilo, iyadoo waxa keliya ee markaa loo socdaa ay tahay danta shakhsiga markaa la leeyahay inay rumowdo, iyo odayaashii kale ee beeshii Warsangeli ka soo jeeday iyaguna markaa inay ku quus qaataan oo amarka Siciid Cabdulaahi Deni inaysan ka hor iman. Balse wax walba waxbaa ka horreeyee, Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkii Puntland in lala xisaabtamo waxaa ka horreysa Warsangeliyow suldaankiina iyo saddexda oday ee la socda ee iimaanka beele ee horgallada ah ee dhiiggii Warsangeli ayagu lacagta ku beddeshay, nimankaa la xisaabtama. Waa nimanka raba inay Warsangelina baabi'iyaan, dhulkana la qaato, lacagna ay jeebka gashtaan. Waa nimanka ayagu isu qayilaya ee intii isku kooxda ahayd ama gruubkooda ahayd ragga ka soo horjeesta arrinkaa markaa Warsangel lagu baabi'inayo. Dee wakaasoo gantaallaa markaa lala dhacaya. Puntland haba taageersanaado oo maamulkii Waqooyi Bari ha diidaan, balse marba haddii in beeshii Warsangeli la baabi'iyo, dhulkiina la qaato ay diidaan oo dhahaan taasi mana anfacayso, sida Caaqil Cumar oo kale ayaa markaa lagu tegayaa. Inta kale iswadata waa isku raacsan yihiin markaa. Oo hawshan raggii Boosaaso aaday oo dhan, Warsangeli waa inaad la xisaabtantaan, iyaga ayaa ka mas-uula arrinkana waxba ka og intaan markaa Dani iyo Puntland ba la gaaray.
Bulshada ku nool halkaa inay badbaadaan oo ka badbaadaan dhagar dad maafiya ah ay leeyihiin.
Walle waa u dhamaatay.
Isimadooda inay ka badbaadaan baan halkaa u wareegayey oo u soconayey oo u taraagayey oo u jabhadaynayay. Waxaa loo baahan yahay dalka iyo dadka nimankii meesha ku hortaagnaa oo ay ugu weyihiin Saciid Cabdisalaan iyo Maxamed Cabdullaahi Carta inay dadka iyo dalka badbaadiyaan inta hartay.
Maxay badbaadiyaan? Iyagii baa kaga dambeeyeybe.
Oo la ogeyn wax, maxay u tacseen waayeen?
Waa la ogyihiin, waa xaqiiqtaas.
Maxaa aamusiye way?
Haddii aad iska indhatiraysaa Warsangeli, waa mid idinka idin taalla.
Iyagaa lahaa shalay tanaan wax ku darsana, taa wax kuma darsane.
Idin aamusiyaad uga hadli weydeen ninkii dadka ragga u dooroonaa, Maxamuud Harti, ninkii ugu shirar roonaa oo shalay si kasa loola dhacay, gabtaal loola dhacay, waxaad uga hadli laadihiin maalintii lixaad maraya, waxaad uga hadli laadihiin idinkaa sheegi doonaa.
Maxaa kuwan ay jawaab siiyaan ama ay dadkii wax u sheegaan? Iyaga ayaaba kuwa lug lahaa maamulkii Waqooyi Bari iyo Firdhiye iyo ninkan abwaanka iyo ayaga laftigoodu. Dee kuwan Puntland wax maba dhaamaan oo maba aaminsana dhulkan iyagu markaa inay dowladoodii ay ka mid tahay, oo ayaga laftigooda ayaa ilaa intaa aamusnaa. Habeenkii xalay ahaa warqad markaa kasoo baxday iyo bayaankaa markaa aynu ka hadalnay moogiye, wax kale oo Waqooyi Bari kasoo baxay ma jirto. Maamulkii Puntland BMF BF maa la dhahaa ciidankaasi waa ragga iyagu markaa amarka bixiyey, targetkana markaa saxay. Amarka guud wuxuu kasoo baxay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa ku lug lahaa oo ogaa oo afkooda markaa la xiray, iyaguna lacagtooda qaatay, waa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo inta uu markaa horkacayo. Fal argagixiso miyaa lagu dilay marxuumkaa dhintay Cumar? Maya. Ee dhulkii Warsangeli inuu Dani wuxuu raba ka sameeyey ayaa uu diiday. Shirkii ayaantii dhoweed markaa Boosaaso ku fashilmayeyna raggii arrinkaa ka hor yimid oo diiday ayaa uu ahaa, isagoo weliba nin markaa aaminsan inuu yahay Puntlander ah oo ku qab weyn oo taagan annaku Waqooyi Bari waxba la qaybsan mayno, kamana mid nihin, Puntland ayaanu nahay. Baa haddana waxa uu dhintay oo loo dilay oo saddex gantaal loogu dhuftay waa danta Imaaraadka iyo dahabka la qaadanaya, danta Siciid Cabdulaahi Deni. Ka Warsangeli waa gumoobeynay, waa inay tashadaan dhulkooda, waa inay mas-uuliyaddiisa iyagu hantaan. Suldaankan Suldaan Horgal waa inay iska hor dhaqaajiyaan. Wax suldaan la dhahaaba horta inaysan meeshan keenin, oo siyaasiyiintoodu waa inay doorkii beesha iyagu ciyaaraan. Ninkan nin dantii dadka ka talinaya maahan, waa nin siyaasiyiintoodii dhulka la galay, waa nin shicibkii baabi'iyey, waa nin isagu dhiiggii Warsangeli inuu cabo kaliya u nool aad suldaanka ku sheegaysaa. Ka Warsangeliyo idinkaaba hadlaysan ee horta idinkiisa soo saxa, kadib Puntland la xisaabtama haddii markaa aad rabtaan.
U tegey idinkaa wax isla ogaa, idinkaa meel wax isla soo dhigay. Jawaab siiya bulshada dhibbanaa, jawaab idinka rabtaa, jawaab siiya. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay, raggu waa dhintaa.
Saddex gantaal.
Wuu dhintay, laakiin kuwiina taagtaagan oo hadalkooda dhedignimadu ka muuqato, oo hadalkooda daciifnimadu ka muuqato, inay dib wax usii dhiganayaan ka muuqato, oo hadalkooda dayaca faraha badni ka muuqdo, kuwaasaa dhibtu haysataa.
waxaa ku soo socda Kuwaas ama dhib ha haysato horta ama ha iska dayso, ayaga laftigooda dulka waa kusoo socdaa. Oo waxaa maqli jiray doqonta usha agteeda ku dhufo, haddii ay markaa garan weyso ama fahmi weysana dee gago u geli, oo ayada laftigeeda markaa kaba xiro, ushii ku garaaca. Warsangeli marka maanta doqontii bay yihiin, ushii ayaa agtooda lagu dhufanayaa, mana fahmayaane, waa niman hurdaysan. Siciid Cabdullaahi Deni horey ayaa uu beesha Warsangeli meel u saaray, haddana dee odayaashoodii ayaa uu ka adeeganayaaba. Kii markaa dhahaa Warsangeli saan uma qalmo, waa gantaalaha lagu dhufto oo been ha loo sheego munaafiqiinta Imaaraadka oo ha la dhaho waa ninkaasi waa argagixiso. Ilaan qof argagixiso keliya ayaa markaa saddex gantaal iyo ka badanba lagu dhuftaa, oo nin wantiro adduunka markaa laga raadinayo. In markaa ay maamulkii Puntland isbeenfariin odayga ku sameeyeen oo Imaaraadka adeegsadeen, taasi waa mid cad. Saddexda gantaal ee lagu dilay ayaana caddaynaysa, oo adduunkii ay markaa u malaynayaan inuu yahay nin argagixiso ah, balse nin dan kale laga leeyahay ayaa meesha lagu dilay. Warsangeli haddaysan hurdada ka kicin, dee waa wixii la raba inta lagu sameeyo ayaa iyagana la foorarin doonaa, oo gebigoodaba waa la babiin doonaa. Oday kasta oo yimaadana waa la dili doonaa. Doorkii siyaasiyiintooda ayay ka dhinteen, doorkii bulshadooda ayaa ka gaabinayaan. Meel ay ku tirsan yihiin ama meel ay ka tirsan yihiin midna markaa ma oga. Calan yaroo la gubo iyo buuq iyo qaylo waxba idin tari mayso. Kowba haddii aad tallaabo rabtaan Warsangeli inaad qaadaan, marka koowaad suldaankan meesha ka bixiya, ama dila ama xukunka ka rida. Suldaan dambana yaan la dooran, dadka ha wada sinaado. Siyaasiyiin iyo dad nabadoona ama mas-uuliyiin meeshii markaa ha yimaadaan, oo siyaasiyiinta markaa taladii reerka ha loo daayo oo yaan lagu qabsan. Oday dambe oo markaa koofiyad baclaana meeshaan yaan lagu arkin. Maalintaa intaad samaysaan baad cid kasta markaa la xisaabtami kartaan, guulna aad gaaraysaa. Videogan kuma daahayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isu imaan doono videogan video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.